Dad baa jira Muuse xumaantiisa doonaya inuu Muuse hogaamiye kooxeed oo kale u muuqdo oo ayagu ku shaqaysanaya Muuse maaragtay magaciisii sharaftiisii ku shaqaysanaya. Waagii Xamar balaayadu ka dhacday, Dhulmahantaha inta nool ee dhulka soo martay reer Sheekh Isxaaq magacooday ku soo mareen. Cali Warsame 80 buu waday, Daaniyi intaasuu waday, ka ugu yarba annaga ugu yaraynoo laba gaari baa nala socday oo Dhulmahanta nool waa Isaaq. Marka Dhulmahanta marka ay balaaya dhacdo xaggaa koonfurta la joogo Isaaq buu noqdaa. Nabadii Somaliland ka dhacday Cabdiraxmaan Tuur baa dhaliyay 91. Dhulmahanta wuu u yeedhay, Gadabuursi wuu u yeedhay, cid walba reerihiis ka soo horjeeda wuu u yeedho, nabad buu ka dhex dhaliyey. Cabdiraxmaanna maanta halkii oo kale ka bilaabay inuu nabad ka dhex dhaliyo ayuu. Abtiyaal baanu u nahay, inamaadaanu abtiga u nahay Dhulmahanta inay xaggaa ku dhintaan ma doonayno, in halkaa lagu gumaysto ma doonayno, in halkaa lagu dhibo ma doonayno. Eebo waxaa goday sidaa qaansa waa gaajo iyo ciil. Eebo waxaa saa u galay waa duul gashiishe ah. Ya eebo sidii gaantin maro waa la gaasiray. Gam Caligeli waxa weeyaan 6000 oo nin buu ahaa markuu ayaa oo fardaqaada ayaan Cabdilla Xasan markuu u yimid noolaa. Salaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Dabeed waxaan moodayay Muuse soo dhoweyn inuu ka dhergeeyo markuu madaxweynaha ahaa. Dee meel walba waa lagu soo dhoweyn jiray. Marka xisbiga Kulmiyana waan ixtiraamayaa. Ayagu siday markay madaxweynayaashii hore ay iyagu xukunka hayeen, laba goor bay xukunka hayeen, madaxweynayaashii hore say u soo dhoweyn jireen inay ku talagalaan unbaa wanaagsan, oo sidii loo soo heerkii heer ka sarreeyo, heerka heerka ama wax dhibaato keeni kara inaanay samayn. Waan ixtiraamayaa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis iyo Cabdidheeraba, waa rag mas-uuliina. Marka dee way garanayaan sida maxay ahayd ay brotokoolka dawliga yahay. Xeerka dowladda ee brotokoolkana waxaan doonaya haddaanu jirin in lagu daro madaxweynuhu markuu meesha ka tago dhaqdhaqaaqiisoo dhan sida loo soo dhaweynaya hadduu dhoofo, sida maxay ahayd hadduu sii dhoofayo loo soo dhaweynaya. Waa tan gaadhi iyo shan xubnood oo askariya wax la siiyey. Marka in dhaqdhaqaaqiisoo dhan lagu daro brotokoolka dawliga ah, waayo waxa weeyaan haddii kale dee qof baa samaysan karo.
Wuu jiraa xeerka maamuska madaxweynuhu.
Ha jira, laakiin miyay ku jirtaa sida markuu madaxweynuhu soo degayo, markuu dhoofayo, markuu xukunka ka tago dee inay ku jirin baan u malaya. Waxyaalaha yaray la ilaawi karay ku jirtaa.
Way ku jirtaa ciidamadoo kale iyo intuu ka qaadanayo.
Waa haa, way ku jirtaa. Waa shan, waxa weye afar askari iyo laba shaqaale ah iyo darawal. Marka waxa weeyaan dee intaa 11 baaba Muuse ayuu haystay baa la yidhi. Ninkaasi.
Laakiin maxaa ku jaban haddii lasoo dhaweeyo oo bulshadu waa bulshadiisii lasoo dhaweeyo?
Maya, waxba kuma jabna haddii si loo soo dhaweeyey sidii guddoomiyaasha xisbiyada markay yimaadaan loo soo dhaweyn jiray. Haddii loo soo dhaweey kuma jirto, lakin haddii wax hubaysan meesha ay jiraan, dee wax hubaysan airportka meel loo ogol yahay may dhade.
Mahub maaha, shacabkun baa leeyahay.
Maya, waa soo dhaweyn karaan shacabku, say doonaan bay soo dhaweyn karaan. Haddaan rabish samaynaynin way soo dhaweyn karaan, laakiin waxaan leeyahay yaan laga xumaynin. Muuse si wanaagsan buu kaga tegey xukunka oo legacy le qurux badan. Dad baa jira Muuse xumaantiisa doonaya inuu Muuse hogaamiye kooxeed oo kale u muuqdo oo ayagu ku shaqaysanaya Muuse maaragtay magaciisii sharaftiisii ku shaqaysanaya.
Waa kuwii markaas kuwaas?
Waa kuwa isaga kuwa taageerayaashiisa u badan. Dabeedna waxay doonayaan inay xumeeyaan sumcaddiisa, sumcaddii reerkooda. Macal anay soo gaadhaysaa taas oo in adeerka yahay. Marka waxa weeyaan inuu sidii wanaagsanadii ku tegey oo sharafta lahayd uu kusii joogo oo sharaf uga sii kordho baan annagu jeclayn. Laakiin in maxay ahayday loo dhigo sidii maaragtay lagu shaqaysto maaragtay. Isagu maanta waa nin horta isagu maanta ma aha nin maskaxda sii daay filim maayo inuu isagu soo dhaweyn tariyo waxaan iyo gebgebtan wax isaga abaabulay ay tahay. Laakiin xubno waxaa jira weli yar kacsan oo caadifadii doorashada ma garanaysaa, aanan hebel iyo hebel odhanaynin.
Xubnaha xisbiga.
Ma xubnaha saraakiisha xisbiga ma aha, waa taageerayaasha yaryara hoose weeyaan, ma aha saraakiisha xisbiga. Saraakiisha xisbiga waa dad ladan oo wanaagsan weeyaan. Marka isaga waxaan leeyahay yaan la dhaafinin halkii horta maxay ahayday halkuu mudnaa yaan la dhaafinin, yaan hogaamiye kooxeed loo ekeysiinin, ilan madaxweyne imika ma aha eh. Taasi waa taa intaasaan kaga baxay. Isna waxaan leeyahay adeer si wanaagsan baad ku tagtay, waanu casuumadana waan kuu samayn doonaa, xaraf baanu kugu casuumi doonaa, isku xaafad baanu nahay. Maxay ahayd adigu sharaftaada iyo wanaaggaaga annagana sharaf noo ah, xumaantaaduna xumaan bay noo tahay. Ninka in adeerka markuu wax wanaagsan sameeyana wax wanaagsan.
Laakiin intuu xilka hayaad mucaarad baad ku hay.
Mucaaradan ku ahaado, mucaaradnimadu waa toosinun bay ahayd. Inuu wanaagsanaado maan jeclaa, sidaa kasii wanaagsanaado, siduu ahaa inuu kasii wanaagsanaado maan jeclaa, laakiin si wanaagsan inuu ku tegay baan qirayaa iminka. Maadaama si wanaagsan ku tegey yaanu xumaan dambe kuwa asxaabo asaga lacag yar ka rabo oo maxay ahayd saraakiil taageerayaasha hoose weliba qoyskiisa uma tirinayo inay ku jiraan, Axmed iyo Maxamed iyo uma tirinayo inay ku jiraan maxay ahayd hawshan, oo qoyskiisa waa dad wanaagsan, aniga waa isku qoys baan nahay, qoyskiisa iyo ehelkiisa waa dad wanaagsan, kuma tirinayo inay arrintaa shaqo ku leeyihiin. Laakiin dad kale oo maxay ahayd magac wax yar caadifad reernimana ku yar jirto, taas intaas kaga baxay. Dadkaan waxaan leeyahay war sharaftiisa meel kaga dhicnay, ninkan iska daaya.
Waa intaanad ka bixin Somaliland waxaa soo maray madaxweynayaal kala duwan, Daahir Riyaale, Siilaanyo, dad kala duwan baa soo maray. Markay soo degayaan si caadi u soo degi jireen, soo dhaweyn iyo lama arki jirin dadweyne kala duwan. Maxaa maanta sababay in Muuse Biixi?
Walaal, waxa sababeen kule horta xukunkii baa maalin dhow uu ka tegey. Xukunka iminka 2 bilood kama sii maqno, xukunkii aan 2 bilood ka sii maqnayn.
Iyo askartan la leeyahay malaha iyo may markii hore siduu ku tegey meesha airportka, iyo askartan iminka la leeyahay gurigii baa laga qaado iyadoo aan jirinoo siduu wasiirka daakhiligu sheegay uu yidhi wax laga qaaday ma jiraan, ee anaa sharaftayda meel loogaga dhacayo laigu xumaynaya Cabdalle yidhi. War Cabdalle waa nin wanaagsan, ayaan lagu xumaynaya Cabdallana ciddii Cabdalla la ficiltamaysaay meel kale kala ficiltane, laakiin Muuse iyo Cabdalle isku xoqidooda waxba ha kala ficiltanmina, taasaan leeyahay.
Waa garta. Arrinta haddaynu ka baxno bariga oo kale, arrimaha xaaladda ka yartaagan Ceerigaabo, qaar ka mid a beelaha bariga Sanaag oo kale shirar baa u socday muddooyinka u dambeeyey, bal arrimaha ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi waxaan leeyahay ma jirto cid isu dhaanto Dhulmahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Somalilandta kale, cid isu dhaanta ma jirto. Waa inan iyo abtigii. Xamar wax ka yaallaa ma jiraan. Waagii Xamar balaayadu ka dhacday, Dhulmahantaha inta nool ee dhulka soo martay reer Sheekh Isxaaq magacooday ku soo mareen. Cali Warsame 80 buu waday, Daaniyo intaasuu waday, ka ugu yarba annagaa ugu yaraynoo laba gaari baa nala socday oo Dhulmahanta nool waa Isaaq. Marka Dhulmahanta marka ay balaaya dhacdo xaggaa koonfurta la joogo Isaaq buu noqdaa. Waad garatay maha? Marka iminkana meeshii meelay u hiloobaan ma aha, wax ka jira ma jiraan. Abtiyaal baanu u nahay, inamaadaanu abtiga u nahay Dhulmahanta inay xaggaa ku dhintaan ma doonayno, in halkaa lagu gumaysto ma doonayno, in halkaa lagu dhibo ma doonayno. Laakiin iyaga waxa weeyaan iminka waxaa jira dagaallo lasoo kiraysto, mashruuc lasoo kiraysto, Bronze War baa la yidhahdaa, dagaal lasoo kiraysto maad maqal iminka maxay ahayd bahalkii la yidhahdo Ukraine ka socdoo kale. War cid wakiil ha u noqonina, wakiilo dagaal cid ha u noqonina, carruurtiina yaan lagu ciyaarin. Ya dagaal unbaad ku jirteen. Iminka qarni baa dhammaaday, qarnigii Cabdilla Xasan 20 sano ka hor ayuu ahaa. Gabaygu tiri waxaa ku jirtay Caligeri silii loo gondolay gobolba meel aad iyo waa gelangel nimankii fadhiyey gurigii ciideede, eebow gurbood baa hadhiyo gaban carruureed, eebow waxaa goday sidaa qaansa waa gaajo iyo ciil, eebow waxaa saa u galay waa duul gashiishe ah, ya eebow sidii gaantin maro waa la gaasiray gam. Caligeri waxa weeyaan 6000 oo nin buu ahaa markuu ayaa oo fardaqaada ayaan Cabdilla Xasan markuu u yimid noolaa 60 buu kaga tegey markii uu tegey in Cabdilla Xasan. Hadday dagaal ku jirta nimankan abtiga u nahay maanta annaga cidaanu ka jecelnahay Ogaadeen iyo Absame iyo Abaskuul iyo maxay ahayd iyo Dhulmahante iyo Warsangeli ma jiro. Qolada labaadee noo soo raacda waa Majeerteen aan ugu jecel lahay. Ilaahay inta ha barakeeyana leeno, ha daayo noloshana ha u daayo, nabadna ha ka dhigo dhulka ay degan yihiin iyo iyaga annagaba. Waxa xumaan inagu dhex jira Ilahay ha naga kaxeeyo, laakiin iyagu yaan laga la kiraysaninoo inamada yareeree qoorta dhaadheereere Dhulmahante yaan lagu laynin xabad bilaa micno ah, hadhowna dhigooda wixii daantaana daad ha qaada, wixii daantaana daad ha qaada inadan yaan la odhanin. Marka garaadada waxaan leeyahay war carruurta ay nagaga ciyaarin ee qarniyaal badan baa dib loo noolaanayaaye. Dagaal lasoo wakiisho maanta Eritrea iyo Soomaaliya soo wakiisheen waxba dan idinkama ahayn, innagaa isku danho isku wada noole inan iyo abtigii ahe hay nagaga ciyaarin carruurta.
Waa garta.
Cira nabad buu ku baaqay, Cabdiraxmaan Tuuro nabad buu ku baaqay 91-kii. Nabadii Somaliland ka dhacday Cabdiraxmaan Tuur baa dhaliyey 91-kii. Dhulmahanta wuu u yeedhay, Gadabuursi wuu u yeedhay, cid walba reerihiis ka soo horjeeda wuu u yeedho, nabad buu ka dhex dhaliyey. Cabdiraxmaanna maanta halkii oo kale ka bilaabay inuu nabad ka dhex dhaliyo ayuu bilaabay. Waa nin nabadeed, saacadaha noloshayda ka hadhay nabad baan ka shaqaynayaa buu yidhi. Dee haddii nabaddii uu ka shaqaynaya colaad loogu jawaabo, xataa qof nabad ka shaqaynaya walaalka yani kule wanaagaagan doonaya, haddaad colaad ugu jawaabto xagga cindallahi xataa laguma guulaysto. Marka waxaan leeyahay war waan ku nasiib badan yahay. War Cabdiraxmaan waxaan annagu ka helin baad ka helaysaan. War imikaa la leeyahay madaxweynaha loo doortay ninka la yidhaahdo Faratoon doorka soo socdo ama Kulmiyaa laga sharxay ama Waddani baa laga sharxay Faratoon inuu madaxweyne kusoo baxayana haddii la sharxo waa hubaal. Wax aan fogeyn, wax dhow, wax fog ha ku doorsanina.
Yaa wada qorshaha ma Kulmiyaa wada?
Kulmiya wada qorshaha u wadaa, Kulmiya dhexdiisa way ka dhex socotaa in maxay ahayd loo sharaxo Faratoon. Waddani laftirkeeda way ka dhex socotaa in loo sharaxo maxay Faratoon musharax soo socdo hadduu Ilaahay cimriga u daayo. Marka waxaan leeyahay wax meel fog, wax meel dhow idiin jiro meel fog ha ka doonina.